Oo gebagebe ku dhow oo maanta la dhigayo waxa weeye rooggii artificialka ahaa oo runtii aad iyo aad u qurux badan. Waa horumar iyo waxqabad golaha deegaanka runtii ay maanta bulshadii u soo bandhigayaan. Waxaan runtii aan aad iyo aad ugu faraxsanahay in garoonkani uu ka mid yahay garoonnada u soo kordhay gobolka Gabiley, aanan rajaynayo in ciyaaraha gobollada maanta aanu diyaar u nahay in lagu qabto. Maanta waxaa halkan farxad aada ay ka muuqataa dhallinyartii, kuwii yaryaraa, kuwii dhexe iyo kuwii waaweynaaba oo maanta halkaasi tuulan iyagoo ku faraxsan garoonkani maanta waxa weeye la dhigayo roogga akhtarka ah. Waan Ilaahay baan uga mahadnaqaynaa, waxaana rajaynaynaa in kan iyo kuwo kaleba uu golaha deegaanka runtii uu ku guulaysto inuu usoo kordhiyo gobolka. Waxaan ku baaqayaa wasaaradda ciyaaraha inay il gaara ku eegto, oo maadaama gobolkani waxa weeye uu ciyaaraha kaga jiro meelaha u sarreeya, aananu weelkeedii samaynay in ciyaaraha gobolladana runtii loo tixgeliyo in lagu qabto. Aad baan ugu faraxsanahay annagoo maanta waxa weeye dee maamulkii ah inaanu ku guulaysano. Aad iyo aad baan ugu mahadnaqayaa golaha deegaanka oo isku duban baa hawsha fuliyey. Waxaana rajaynayaa in Ilaahay waxqabadka muuqda uu noo fuduudiyo oo kuwo kaloo fara badanna aanu ku guulaysano. Wax kaloo halkan aan aad ugu mahadnaqaya xukuumadda Kulmiye oo runtii maanta akhtarka iyo quruxdaaba uu Kulmiye la yimiday oo ay tahay waxyaabaha lagu dooranayo. Kulmiye wuxuu ku faanayaa wixii uu qabtay, wixii uu qaban doonana waxa weeye waxay ka muuqataa inta qabyadana waxa qaban karaya uun Kulmiye. Ku cusub wuxuu tarayaa ma jirto. Intuu waxa weeyaan wax qabanayaaba waqti bay qaadanaysaa. Bulshada waxaan leeyahay, dabkii baxaya dee dab lagu qabsadaa. Ku soo dhowaada xukuumaddii Kulmiye wax badan qabatay oo golaha deegaankuna uu kowkaya.